Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta soo xirtay tababar muddo 4 bilood ah la siinayay shaqaale caafimaad oo la barayay hanaanka xakamaynta cudurrada faafa iyo sidii loo daraasayn lahaa khatarahooda si looga hortago ama wax looga qabto inta aysan bulshada asiibin. Tababarkan oo ay soo qaban qaabisay hay'adda AFENET ayaa ujeedkiisu ahaa in shaqaalaha caafimaadka iyo takhaatiirta Soomaaliduba ay awood u yeeshaan xakamaynta halista ka imaan karta cudurrada sida degdega ah ku faafa. Qaasim Mahdi oo ka mid ahaa macallimiinta bixinayay tababarkan ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii la baray shaqaalahan caafimaadka.
Markaas tababarkan ujeedkiisa wuxuu ahaa sidii oo Soomaaliya u yeelan lahayd awood shaqaalaheega xirfadlaha caafimaadka iyo dhakhaatiirtu ay ku xakameeyaan halis kasta oo caafimaad oo timaada, inay saadaalin karaan cudurrada ku dhici kara ama bulshada ku soo food leh, inay cudurrada daraasadeeyaan, kadib baaritaan ku sameeyaan waxaa cudurkaa keenay, kadibna xakameeyaan heer bulsho.
Doctor Simon Antara oo ah agaasimaha guud ee hay'adda AFENET oo tababarkan bixinaysay ayaa sheegay in tababarka lagu horumarinayay awoodda shaqaalaha caafimaadka.
Field epidemiology training develops capacity to respond to various
Tababarkan Field Epidemiology waxaa lagu horumarinayaa awoodda shaqaalaha caafimaadka oo loo diyaarinayo inay ka jawaabaan xaaladaha caafimaad ee muhiimka u ah bulshada, kuwa degdega ah iyo khataraha kale, kuwaasi oo la rabo inay gacan ka geystaan dhammaan waxyaabaha lagu tababaray. Soomaaliya waxaa hadda ka qalin jebiyey kooxdii ugu horreysay ee la tababaro. Waxaan rajaynaynaa in dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto borograamkan. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka oo soo xirtay tababarkan ayaa u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Marti sharafta maanta nala joogta oo nagala soo qayb gashay in trainingkan uu dhaco, maanta ay qalin jebiyaan nambar cadad ee dhalinyaro Soomaali ah oo ka qalin jebisay maaragtay mashruucan lagu horumarinayay in lagu soo saaro epidemiologist lagu tababaro wadanka gudihiisa. Waa kii ugu horeeyey, trainingkii ugu horeeyey, tababarkii ugu horeeyey. Waxaan rajaynaynaa cadadda inay sii badan doonto, wadanka gudihiisana lagu tababaro dad badan oo maaragtay ka faa'iidaysta oo mustaqbalkana sii bara dhallinyaradeena Soomaalida. Waxaan u mahadcelinayaa directorka NIH ee wasaaradda caafimaadka, departmentgeeda public health unitka emergencyga ka shaqeeya iyo dhallinyarada bilahan oo dhan ka shaqaynaysay sidii ay maaragtay u gaari lahaayeen heerkan maanta ay joogaan oo ay ka qalinjibiyaan.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.